Asalaamu calaykum sheikh, waa Qaali Maxamed. Sheikha, dadka gaalada tacsideeda ka qayb gala, ama ha joogaan dhulka gaalada ama ha joogaan meelo kale, ma banaan tahay in laga qayb galo janaasadooda iyo tacsidooda? Dembi inteleg ayaan iga soo gaaraya?
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, waxaan u malaynayaa maalmahan ay masaladaasi Soomaaliya iyo meediyaheedu maxay aada ugu jirtay. Dabcan anu dee in la qabtay tacsi iyo in dad ka soo qaybgalay ma ogeyn, laakiin telefoonadaan ku ogaaday. Marka waxaan rabaa inaad u dulqaadato waqti xoogaya bay u baahan tahay masalada, maadaama dhacdo taagan ay tahay, dad badanna ay ka hadleen. Waxaan is leeyahay caddaynta xukunka sharciga unbaa muhiima. Mas'aladu inta aad tidhi iyo foorarsigan aan ku daro oo dhacday maalin dhaweyt halkan Nairobi ka dhacday ahayd. Masalada tacsida haddaba marka waxay noqon saddex mas'alo: tacsida, janaazada iyo madax yar fooririnta. Madax yar fooririnta. Masalada tacsida, gaalka ma loo tacsiyeyn karaa? Gaalku waa laba qaybood: gaal xarbi ah oo dagaal ka dhexeeya dadka, kaasi tacsi ma laha. Gaal aan xarbi ahayn tacsida way bannaanta. Gaalkaan xarbiga ahayn tacsidu way bannaanta, ama markaas cahdi iyo heshiis nabaduna ha idinka dhexeeyo oo laba dal oo bannaanka kale jooga noqdo, ama mid waddanka iyo dadka ku dhex nool ha noqdo. Shariicadeenu, curfiga fuqahadeenu dhimmi iyo mucaahid ay u kala yaqaanaan, ama nin wakhti kooban magangeliye iyo fiise iyo ku yimid ha noqdo oo musta'man ay yidhaahdaan, ama nin wafdi iyo wax lamida ku yimid iyo safaaradii ha noqdaan. Haddaan heshiis idinka dhexeeyana waa loo tacsiyeyn karaa. Kadib marka loo tacsiyeynayo, kooda jirana waa la booqan karaa, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam adeerkii jirana waa u tegey, wiil yahuudi waa u tegey. Yuhuudna gurigooda intay raashin ku marti qaadeen Madiina isagoo jooga wuu ka cunay. Qaarkood inay sumeeyaanna waa isku dayeen. Haddii markaa u tacsiyeynaysa, marka waxa loogu tacsiyeynaya waxay ku xiran tahay qofka dhintay muxuu yahay, muslim buu ahaa mise gaal buu ahaa. Way dhici kartaa qof muslim u dhintay xigtadiisuna gaala yihiin, way dhici kartaa. Dad baa soo islaamay. Waxaa dhici karta nin muslin ahi inuu naag ahlu kitaaba qabo, aabbaheed baa dhintay, walaalkeed baa dhintay. Qof muslin ee u tacsiyeynayso ama gaala, qaraabo waad noqon kartaan, deris baad noqon kartaan, dad dani ka dhaxaysa iyo shirkad iyo ganacsi waad noqon kartaan. Gaalkii aynan colaad idinka dhaxaynin waa loo tacsiyeyn karaa. Tacsiyadaa marka labay noqon, saddex un qaybood weeye tacsiyada u nuxur ahaanteedu. Kow, isaga inaad tiraahdo sabir Allah idinka siiyo. Laba, wax ka roon Allah idinku bedelo. Intaa gaal iyo muslimba waa la dhihi karaa. Muslimku wuxuu gaar la yahay meydkiina Allah u naxariisto. Qofkaa dhintay inuu muslim yahay baa shardi ah. Kuma xirna ereygaasi qofkaad la hadlaysee, qofka dhintay ku xiranta. Hadduu qofka dhintay muslim yahay, kaad u tacsiyadaysa xigtadiisaana gaal yahay, waad dhihi kartaa meydkiina Allah u naxariisto. Laakiin haddaad muslim u tacsiyeynayso, qofka dhintayna gaal yahay, meydka Allah u naxariista ma dhihi kartid, dee gaal gaalnimo ku dhinta Allah u naxariista lama dhihi karo. Laakiin cumuuman tacsidaa kale waa la ogol yahay. Intaan garanayana gaal aan xarbi ahayn wax khilaaf culimmadu ka jira garan maayo in intaa loogu tacsiyeeyo la yidhaahdo. Marka intaa laga soo tago, waa tacsiyadii. Wixii tacsiyada ama meel xunoo lagu qabanayo ama qaab gaaroo loo qabanayo, dee wixii qaabkii muxaramaadka iyo bidacii hadday gasho, titaa gaal iyo muslim ma kala lehee, meel muxaramaad iyo bidca lagu hayo in la taga lama ogola. Tacsiya tacsilaan in loo taga, aroos baan loo tegi karin, wanqal baan loo tegi karin, tacsi baan loo tegi karin. Tacsidu waana tacsi keligeeda. Sidaan uga hadalno tacsi ka madax bannaan weeye macaasi iyo dunuub kale ku lamaan. Taasi masalada tacsida aan ka dhigo. Masalada janaazada haddii looga jeedo in kaniisadooda loo raaco, intoodii lagula tukaday sidii loogu tukan jiray, in meydkoodii wax laga soo aaso, intaasi ma bannaana haddii aynan jirin duruuf kallifaysa.
Hadayna jirin duruuf kalifaysa. Duruufta kalifaysa aan laba ka soo qaato. Duruuf waxaa kalifi karta janaazada horta ku tukashada, duruuf kalifi karta ma jirto. Ta dambe mooyin, tan hore kuma jirta, aan leeyahay dhaan sababka hore kuma jirto. Haddii meydkan waa gaal, cid aastoo gaala ama dadkiisi aba lama hayo, waa lasoo aasi karaa. Nabigu dagaalkii Beder, xataa xarbigaa la samayn karaa sidaas. Dagaalkii Beder nimankii reer Qureyshaad ahaa ee lagu laayey, nabigu meel buu ku duugay. Markii Abu Taalib dhintay adeerkiina, Cali buu wuxuu ku yidhi: "Idhab fawaarihi," orodoo soo duug. Hadday duugmadii laga maarmi waayo, waa la duugi karaa intii uun banaanka meydku u ooli lahaa. Haddii way sababsa bannayn karta, wey waxaa bannayn karta oo kale haddii ay jirto maslaxa raajixa oo ka dhalanaysa, oo qofku marka ama dadkaa dacwo gaadhsiinayo ama shar iyo dhib ku soo wajahan uu kaga yarayn karayo, oo waxyaabo badan baa wixii dan iyo maslaxo xaqiijinaya ama mafsado iyo dhib muslimiinta iyo dadkii ka yaraynaya loo sameeyaa. Taana dee xilligeedii iyo xaaladeeda marka la qiimeeyo baaleelahay xaddii banaynaysay way tahay iyo ma aha la dhihi karaa. Waxaan ka hadlaya mabda'a guud wey. Taana janaasada intaasaan kaga bixi. Waxay dhimatay madax foorarinta. Madaxa in la foorariyo masaladu hadda tacsi iyo meyd keliya kuma xidhnee, siyaabo badan bay hadda u dhacdaa. Waxaa la tagaa maxkamadaha, qaybo badan waad aragtaayoo markii maxkamadda la gelayo madaxaasaa la yar dhahaa. Waxaa jira ciyaarahan konvoyga iyo karateega iyo marka la ciyaarayo madaxaa la yar foorariyaa, sooma? Dhaqan bay uga mid noqotay. Waxaa ka mid a markii ciyaaro iyo aflaamta iyo la samaynayo, marka intii lasoo horiyo la sacbiyo, waxaa dhaqan noqotay gacmaha intii laisu qabto saa in la yidhaahdo. Madax foorarin waa madax foorarin. Ma bannaan tahay madax foorarintaas? Ma bannaan tahay? Masale cusubna maaha. Fuqahadeenni iyo madaahibta iyo kutubtuna masale ay qaadaan dhigeen way. Masale u baahan ma aha hadda in la odoroso u baahan maaha. Xagga nusuusta ka masale si hoose ahaan cad inta aan garanaya wax ku asaxay ma jiro, bannayn iyo taxriim toona. Waxaa jira xadiid Tirmidi warinaya, waa xasan, uu leeyahay Anas ibni Maalik, uu leeyahay nabiga radi allahu nabiga sal alla alay salam ayaa waxaan idhi midkaya mid dadkaya wali qof walaalkii hadduu la kulmo ayaan xaniilah muu foorarsanayaa, madax saa muu yar dhahaya? Markaasuu nabigu yidhi maya. Ma isku duubayaayoo ma mucaanaqaynaya? Wuxuu yidhi nabigu maya. Ma gacanta qaadaya? Markaasuu yidhi haa. Xadiidkaasi ma asixin, waliba Imaamu Tirmidi waa xasan uu yidhi duruqdiisa dhammaanteed. Sheekh Naasirna raximah allahu tacala wuu taxsiiniyey, laakiin wahima ruwaadda qaarkood iyo asaaniid kii hore ku noqonaysa buu ismoodsiiyey duruqdiisiiyo marka la isku wada daro xasan xadiidka cala saxiixi sida aniga raajixila ma gaadhayo. Dariiqiisu u mashhuursana dariiqa Xandalat ibn Cabdillahi Xandalat Saduusi can Anas weye. Ninkaana xadiidkiisu xadiid ragga aqbalaya taqwiyadii xoogeynta maaha. Haddii aan idhi xadiidkaasi ma asixin, Tirmidi hadduu taxsiiniye, Sheekh Naasirna taxsiiniye, dad kale oo taxsiiniyey oo uu sugan yahay yirina way jirtaa. Laakiin haddaynu ku salayno sida aniga raajixilo xadiidka inuusan sugnayna, masaladu waxaynu kala qaadaynaa laba heer. Qofku rukuuc ma gaadhay, halka rukuucda ugu sokaysa inuu gaadho iyo inuusan gaadhin bay ku qaybsantaa. Rukuucda halka ugu sokaysa hadduu gaadho, waa xadda hadduu foorarsado calaa gacmahana fidiyo ay jilbaha gaadhayaan. Adna rukuuc waxaa la yidhaha markaas salaadaha rukuucaysa ka hadlayaan, rukuuca inteeba ugu yar waa meesha haddaad dhabarka yar foorarisood gacmahaagana fidisa calaacalahaagu ay lowyahaaga iyo jilbahaaga gaadhayaan. Halkaa hadduusan gaadhin, laa xurmata walaa bidca, wax dembi oo leedahay lama arko halkaa hadduusan gaadhsiinin. Hadduu halkaa gaadhsiiyo oo foor dhabar foorarintu halkaa adna rukuuc ay gaadho, culummadu way isku qabteen. Qolo tiraahda qasadkaa la eegayaa Iyo qolo tiri waa xaaraam iyo kufri bay udhexaysaa, labadaasa loo qaybsan yahay. Qolyo waxay dhaheen qasadkun baan eegaynaayoon xukumka taxriimka iyo siinaynaa. Waxay ku xidhan tahay cala saxiix ujeeddada qofku uu samaynayo. Haddii qofkan ixtiraam iyo qadarin iyo uu saa u samaynayo, jumlatulbidac iyo muxaramaadkay geli. Haddii uu weynayntaa halkaa iyo ixtiraamku intay ka sii badato xad sida Ilaahay loo weyneeye uu gaadhsiiyana, kufri bay tegi. Intaa kadib fororsiyo badan oo bannaan oy duruuf keentaa jirta. Qofaad salaamaysaa, aad buu kaaga gaaban yahay, inaad ku soo fororsato salaamto. Wuu fadhiyaa, qof kici karaba ma aha, waa u timid adoo socdaa u timid, waa salaanta. Waa waalid, isagoo fadhi aad u timid, waad soo foorarsato, waad salaantay. De kuwaasi danta baa keento, iyaga looma socdo. Waxa keenaya qasad baa saamaynaya oo qasadkaa la eegaya. Waxaa ka mid a kuwan oo dhan qofku waa foorarsaday. Xukunka hadduu mujarad foorarsiga keliya ku xidhan yahay, intan o dhan baa wada xaaraan noqon lahayd. Kuma xidhna, maxaa yeelay qofkani foorarsi uma jeedaya, salaantaa keentay. Haddaba qasadkaan eegaynaa waxaa keenay, taasaa keentay. Marka masalada xuduuddeeda, xukunkeeda sharcigihii, qaybtan aan leenahay weynaynta iyo waa taxriim, mar labaad waxaa saamaynaysa duruufta qofka ku xambaartay iyo masaladii masaalix iyo mafaasidaa saamaynaysa. Qofkii intaan taxriimka uu ku dhacaya laga hadlin, in la qiimeeyay u baahan tahay. Haddaan la ogeyna la weydiiyo maxay tahay waxa ku kalifay, in qofka la weydiiyo. Waxaa dhici karta de qof walba maanta ninba wadanka iyo dunida maanta nin walba meel buu ka soo toosay. Soma dhicin laba kala bareed kala warlaa bay yidhahdeen. Qofkan haddaad og tahayna binaan calaa cilmika waad xukun waad sheegi kartaa, haddaad ogeynna inaad hubsataad u baahanta. Wixii intaa ka badan ee masalada iyo wadwadkeeda iska qadaayaadka iyo buxuusta siyaasiga iyo waxoogay wax isku buuxintu waa baab kale de. Hadda meeshan uma fadhiyo, waa laga yaabaa ra'yi shakhsiga inaan ka leeyahay, laakiin majliska aan fadhiya hadda waa majlis shariicadu maxay ka qabtaa. Wabillahi towfiiq.